أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Maamalyuuna oo maanta idiin soo dhigaya poll. Pollku waa TikTok baan kasoo baranay. Poolka anagu waxaan naqaanaa pool la ciyaaro oo America lagu ciyaaro wuu jira, laakiin kan social mediaha TikTok baa laga ciyaaraa. Ma hebel baa jeceshahay mise hebelaa jeceshahay? Ma hebel baa ka heshaa mise hebelaa kama heshaa? Waxaasaa loo soo dhigaa. Aniga maanta waxaan reey YouTube oo idinku soo dhigayaa videogan. Waxaan rabaa in aan idin weydiiyo hal qodob oo aan diyaar u ahay oo aan rabo inaan sameeyo. Waxaan leeyahay customer rasmi ah oo meel kastoo aan aado igu xiran oon weligood iga tegin baan leeyahay oo ila jooga, iyo kuwa inaan awta, kuwa aan xataa subscribe ii ahayn oo ila daawada. I don't know waxay u daawadaan. YouTube micnihiisu waa inaad subscribe saartaa. Marka dad badanoo waxaa jira ina daawada, subscribe-kana aan saarin. Ma aqoon la-aan bay ka tahay mise xasad bay ka tahay? Ma sheegi karo ani, qiyaamaha layma soo weydiiyo. Hadalkii oo kooban waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan haddii aan yaa jecel inaan ka baxo YouTube. Aniga aaladaha kale wax culaysa iguma hayaan. Wax culayska igu haya waa YouTube. Lacag bay ka heshaa. War qof aan adduunkan lacag raadin ma jiro. Waxaan meesha usoo fadhiya, gabsaaraha usoo gataa, labiska usoo gataa waa lacag. Waxaan darbiyada u bahalkeenaya waa lacag. Waxaan wax walba usoo hagaajinaya waa lacag. Waxaan editingka u samaynaya waa lacag. Lacag baan geliyaa, lacag baana lacag lagu raadiyaa. Maalaa yacni meel uma soo fadhiyeen. Qof kastoo YouTuberan wuxuu meesha usoo fadhiyaa waa lacag. Taas halkaa inaga dhiga Soomaalida negativekeeda. Midaan shaqaysan aqoon baa wuxuu ku oranayaa lacag bay raadinaysaa. Kelmadii jaahilnimada ahayd Soomaalida hadda inta badan way ka baxda, because meelo badan ba inta tageenba ayaga waxay dhihi jireen lagu yiri. Waxaan rabaa inaan idiin soo sheego inaad iisoo qortaan comment fara badan baan u baahanahay maalma hadda. Videogan waxaan u baahanahay comment badan. Commentigaa badan waxaan rabaa inaan dadka tiriyo. Yaa jecel inaan YouTube joogo? Yaase jecel inaan YouTube ka tago? Ma ka hadlaayo TikTok, ma ka hadlaayo Snapchat, ma ka hadlaayo Facebook. Waxaan ka hadlayaa waa YouTube, because YouTube baa hadda ka hadlayaa. Okay, maadaama aan YouTube ka hadlayo, waa waxaan rabaa inaan idiin sheego YouTube ya inaan ka baxo iyo inaan joogo. Yaa i jecel inaan joogo? Commentiga iigu soo qor. Yaase jecel inaan ka tago? Okay, taasi waxa weeyaan waa votekiina u baahnaha, because qofka bini aadanka ah shaqooyinka markay dukaan leeyihiin ama store kale markay leeyihiin, nooc kastaba ha ahaadee, wuxuu sameynayaa ama wholesaler u yahay, customer hadduu waayo businesskaas iskama dhex fadhiyo, u xiraa. Especially America, wakti kuma lumiso, ya wakti kuma dhumiso, way xiraan. Laakiin annaga Soomaalida haddaan doono waa iska dhex fadhinaa, kirada jeebkanaan ka bixina ayaga. Laakiin timeku waa money. Mushaar baa meesha laga rabaa, shaqaalaa meesha laga rabaa, wax kastaa looga baahan yahay meesha. Sidaa aawadeed ayaa dukaamada hadday customer waayaan waa la xiraa. Yaa marka dukaankaas marka la xiro yaa khasaare ku qaba? Waxaa khasaare ku qaba qofka customerka u ahaa. Yaa customer u ahaa? Qofka customerka permanentka u ahaa dhibaatay ku tahay, ama dhowaansho ha u ahaado ama alaabtiisuu ka heli jiray ha ahaadee. Marka lagaa xiro dukaan areadaada ah ama dukaan aad ka shopping garaysan jirtay, marka lagaa xiro dhibaatay kugu taha, because ama productigiisi baad jeceshahay, waxay doontaba ha ahaadee, ama daris buu kula ahaayo, midka kaloo magaciisa waa kaa fogyaha. Si kastaba ha ahaatee dhibaato ku tahay qofkii ahaa customerka. Qofkii dukaanka iska lahaana jaa go-aan buuba qaata. Marka aniga go-aan qaadashadaydu waa idinka. Yaa i jecel in aan la joogo YouTube? Yaase jecel? Because albaabo fara badan baa ii furan hadda maanta. Allaare albaabbaa haystaa oo aan rabo. Marka maadaama aa ii tihiin customer joogto aan leeyahay, waxaan rabaa inaan qiyaaso customerkeyga joogtada ah. Marka please commentiga kusoo qora, ha ka xishoonin. Qofka iisoo qoraya waa inuu waan fiirinayaa qofka uu yahay, waan fiirinayaa. So waxaan rabaa inaan idin because waxaa jira dad iska cadow ah oo kugu soo qora keliya negativeka, adiga inuu mataqaanaato negativekiisa ku siiyo. Taasna waan aqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sameeyo yaa customer ii ah oo i jecel oo jecelna inaan social media inaan joogo. Taas waxa weeyaan su-aal aan rabo inaan weydiiyo. Adduunka Ilaahay waxaa lagu xisaabtamaa timeka. Timeku wuu ka qaalisan yahay lacagta.
So haddaadan time haysanin, lacag ma samayn kartid. Marka timekayga waxaan ku dhuminayo waa inaan ogaado wax la igu xiran yahay oo ana benefit aan ka helayo, idinkana aan war idinku soo gudbinayo. Marka qof kastaoo i jecel ama qof kastaoo i taageera, commentiga iigu soo qora. Anu markaan dukaanka lahaa waxaan samayn jiray for sale. Inta badan Soomaalida dukaamadeeda for sale ma samayso. Waxaan lahaan jiray TV baa xataa u yeeri jiray. Markaasaa waxaan dhihi jiray, "Alaab baan sale garaynayahay, kaala ii imow." TV-gaa layga sheegi jiray, Somaali TV baa buuxay Minneapolis. Waxaan u samayn jiray alaabta qashinka ah intay iskaga kay ooleyso. Qashin maahan, waa alaab seasonkeedii baxay ama alaab hore ka hartay. Marka maxaan samayn jiray? Waa sale gareeyaa qiimo raqiisa, 30%, 40%, 50%, 70%, siday usoo kala horreeyeenba. Sida dukaamada Maraykanku, mar waxaa jira shayga aadan lacag ka helaynin oo aada lafahaagi ka helaysid, iyo mar aad khasaaro gadaysid oo aad u gadaysid calaashaan stockgiisa meeshuu kaa buuxinaya, markuu mataqaanaayeto, markuu stock maana, marka uu kuga haro meeshuu kaa buuxinaya. So sidaas aawadeed ayaan waxaan u sameeyaa inaan sale sameeyo, si maadaama hal dukaanoo yar haystay. Dukaamada dhaqanka gaalada oo kale baan ka baran jiray waxyaalaha badan oo ay sameeyaan. Clearance, for sale baa jira, marna clearance baa la gaaraa. Clearance waa markaadan xataa lacag ka helaynin ee aad leedahay qashinkooda idhaafi, wax benefit, because wixii aad ka heli lahayd waa kasoo hesha. Haddii nasiibkiisu xumaaday oodan lacag ka helinina, clearance baa la gaarsiiyaa, 30%, 10%, 20%, 40%, 50%, 70%, 60%, 90% intuu marayo, waxbaaba kaasoo clearance mar haddii la dhaho wax lagama helo. Waxa la faa'iidaad sheegaysaaye, lafihiisi baad sheegaysaaye, wax laga hela ma jirto. Just waa idhaafi qashinkiisa intaan gaari inta u kireeyo qaadi lahaa. Marka clearancekaas kasoo hartana waxay geeyaan meelaha Goodwillka iyo may geeyaan, si ay donation ba u bixiyaan, si ay taxigana ugu buuxsadaan inay alaabtaas donation u bixiyeen. Waa systemka ay Maraykanku u dhaqmaan. Qofkii dukaan lahow saas waa samayn kartaa, systemkaasa loo sameeya. Waa anoo Maama Milyuun ah oo idinka wardhowraya. Meeshaan waxay maanta maraysaa clearance, way dhaaftay 30%, 40%, 50%, waxay gaaraysaa clearance. Anigana wax clearance hadday mar gaaraan, codkayga diamondka, caqligayga diamondka ah kuma soo gudbinayo maalaayacni, kuma soo gudbinayo, okay, kuma hee soo gudbinayo. So waxaasaan samaynayaa iyo waxaasaan yeelayaana maydi odhanayo. Kolley aniga public figure baanahay, mar walba waan hadlayaa. After year ka bacdi baa laga yaabaa anigoo meel kale ka hadlaaya inaad aragtaan oon communitygiina la joogin. Waa haddii aad i keep garaysataanna, waa be continue, shaqadayda kalena waa wataa. Haddii aad ihaysan weydaan oo iga soo horjeedaan na iga helininna, waxaa idin siinayaa break. Marka commentiga iigu soo qora inta ileh waa ku jecelnahay oo noo joog. Videogana viewgiisa baan fiirinayaa. So meel aan view lahayn, laba qof keliya ama 200 oo qof ama 1000 qof oo video fiirsatay ama 2000 oo qof kuma joogi karo, because video waa taqaanaa waxa beneficialka looga helo. Soomaalidu been ba isu sheegtaa, Soomaalidu been ba isu. Anigu Soomaali uma nooli, waxaan u noolahay shaqadayda. Waxay tahay videogayga viewgiisa markaan arko baa waxaan dhihi karaa, "Alla ilahi, ummad badan baa kugu xiran." Qof kastood jeceshahay oo i taageera u share garee, WhatsAppkiisa ugu dir, si oo aad u tiraahdid Maama Malyuun inay naga tagto iyo inay nala joogto kee rabtaan. Qofkii kastoo ku dhahaa inay nala joogtaan rabaa, videogaygaan u dir, okay, ha ka qayb qaato commentigiisa. Markaasaa waxaan samayn karaa inaan idinla joogo. Haddii aad samayn weydaan ama dadka kale idinka bato ama idinkuba xataa numberskiinu yaraado, Soomaaliyay, sidaasaan idinka tegayaa. Social mediana saasaan uga tashaday. Laakiin maadaama dad badan oo ila joogay weligood ay jiraan, inaan idinku sameeyo no call no show baa la dhahaa shaqooyinka. Shaqadaada markaad wici weydid oo maanta waa jiranahay oo maanta waxaa igu dhacay mataqaanaa to family parent leave oo qof baa naga dhintay oo kale aadan lahayn, waa qofka waxa weye waa inuu shaqada ama ilmaha iga xanuunsan ama anigaa jira, waa inaad excuse shaqadaada waa inaad call garaysaa oo u sheegtaa waxa kugu dhacay. Haddii kale waxaa la dhahaa no call no show, mana aadan wicinin, mana aadan teginin. Marka inaa idinku sameeyo anigu idinka no call no show ma rabo. Inaan waxaan rabaa kan waa call, ma aha program aan ka sheekaynayo. Waa idin salaamaya, waana Maamalyuuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Xataa ma aragtaan maanta subscribe ii saara iyo midna ma lahan. Marka aan continue noqdo baan helayaa customer aan haysto, baan dhahayaa subscribe-ka ii saara iyo thumb up-ka ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.